Ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulankoodii 6 bilaha ah. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubnaha labada gole ee ururka. Waxaa kale oo ka soo qaybgalay marti sharaf ka socotay hay'ado iyo dallado kala duwan, ururada bulshada rayidka iyo ururada dadka naafada ah. Mas'uuliyiinta ururka ayaa soo bandhigay waxqabadkoodii 6da bil ee la soo dhaafay iyo hadafka 6da bil ee soo socda. Ururka ayaa u qaybiyey qalab waxbarasho ardayda aragga naafada ka ah.
Agabka wax ku baran waxaa ka mid ah buuga oo la xigeliyo boorkan iyo bahal yar stylus oo wax lagu qoro, kaasoo qofka aragga u sahlaya inuu wax si fudud wax u qoro uuna akhrisan karo.
Boorkan magaciisa boor aa la dhahaa, buuggaana la gelinaa. Saas markii loo geliyo, casharka ku qoranaysa qura macad waa macadiiniya waaye. Marka qalabkan waxaa ku bartaa, iskuulkaasna waa dhigtaa. Gaar ahaan mustaqbalka waxaan rajeynaa, insha Allah, inaan dadka diinta dadka bara inaan kamid noqdo.
Marka waxyaalaha hadda ugu horeeya oo hadafkeena uu ahaa waxay ahayd sanadkii koowaad noona qabsoomay wacyigelinta iyo mataqaanaa shaqa mataqaanaa waxbaridda. Waxaan sameynay dhiirigelin iyo la talin badan. Waxaa kaloo suubinay inaan dhanka waxbarashada aan buugaag ardayda dugsiyada sare dhigato aan laba goor oo isku xigta aan siinay.
Annagana way soo dhaweynaynaa, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kalena waxaan idiin rajeynaynaa guul iyo barwaaqo iyo horumar inaad ku gaartiin. Waxaanan kula dardaarmayaa inaad intaan iyo in ka badan aad sii samaysid.
Ururka Udban aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, waana u mahadcelinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa tallaabadan iyo tallaabo kasii horeysa inaad sii qaadin.
Sanad aan u malaynhayo 83dii bay ahayd baan u malaynaya, yaan urur naafa qabanqaabiyey. Ilaahay wuxuu ogaa gabdhaha naga mid ahaa, ragga way ka karti badnaayeen gabdhahaasu, meel aanaan wax ka keeni karin bay ka keeni jireen. Waxayna kollaba ururkan kolkaa gacanta la qabto, musqusha la geeyo, raashinkana gacanta loo geliyaanu arki jiray. War in nin indhala oo macallinahoo wax dhigahaya oo waxba arkayn oo adduunka shanta qaaradood kaaga sheekay, dowlad hebel sharciga noocaa ah oo noocaasay ku dhaqantaa, naafadeeda saa iyo saasay u qabataa, waxaa iyo waxaasay ka samaysaa, ee saasay dhaqaalaheedu mari, oo shanta qaaradood kaaga sheekayn, ururkan iyo ragga lamidahun baan ku arag.
Golaha wuxuu ka kooban yahay laba gol ka kooban yahay ururka, golaha dhexe iyo golaha fulinta intaba. Golaha fulinta waa 5, golaha dhexena waa 20, intaasoo ka kooban yahay.